Iyo inta codkayguba gaadhayo nin arrintaa in la joojiyo akhlaaqiyankaa. Harti waa isku dhiig, waa isku dad, waa isku dal, waxba ma kala lihin. Hadday maanta cadow ku soo duulo Gaalkacyana, waynu wada tegaynaa. Haddii Laasqoray lagu soo duulo, badda laga yimaadana, waynu tegaynaa. Ceerigaabana waynu madlannahay oo wakhtiyaasha soo socdaa laysku arkayaa. Amuuraha akhlaaqiyanka hoos ha loo dhigo. Maxaa la odhan jiray? Soomaaliduna maxay odhan jirtay? Hadalka xuni ragna kaama celiyo, soo maahayn? Marka amuuraha hoos ha loo dhigo. Cadaawadda Puntland iyo weliba hadda Majeerteenka iyo dee dhalinyaro waan ka maqlay, arrintaa hoos ha loo dhigo, waana mug baan kala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehlu sharaf, waa idin salaamay. Meelaynu joogna waxaynoo rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo midnimo iyo wadajir. Su-aashii hore ee suldaanku ka jawaabay ahaa Khaatumo ama SSC ma la wada leeyahay, waxaan ku taageersanahay 100%. Waa maamul la wada leeyahay, waa maamul Harti, waa maamul Kablalax, waa maamul Daarood iyo Soomaalida inta kale degtaba, ina la degtaba. Waa maamul la wada leeyahay, kana mid ah maamulada haddii Ilahay kuree Jubbaland iyo Puntland oo kale ah. Waa waxaynu wada leenahay, laakiin wax waliba dee farsamo iyo wakti iyo nidaam iyo time iyo qorsho iyo balayn bay u baahan yihiin. Waad ogsoontihiinoo Jubbaland oo aynu dhisnay ilaa iyo iminka xuduudaheedii dee ma joogto, oo haddii Ilaahay kuraya ama xaggan Gedo oo khilaaf ka taagan yahay ha ahaato, ama xagga haddii Ilaahay kuraya Jubbada Dhexe oo dee gacantaba ka maqan kumbiliid iyadii oo dhani duruufo jira awgood. Marka maamulkan SSC Khaatumana duruufaha jira ee Soomaaliya oo dhan ka jira, ee maamul goboleedyada majoritygooda ka jira, kuwa unbuu isaguna la mid yahayoo saamayn ku leh. Kuwa badan baaban caasimadoodii joogin. Iminka Jubbaland caasimadeeda waa Bu'aale, dee mana joogto. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Koonfur Galbeed caasimadeeda waxaan maynaa inay Marka ahayd, welina laguma heshin in loo raro. Haddii Ilaahay ku roon, Galmudug waxaa ka maqan. Marka waxba yaana ku dheeraan. SSC Khaatumo deegaamada maqane waxay duruufaha Soomaaliyeed.
Waxaad ugu tiri gala dagaalka, waxay ku tiri SSC Khaatumo waa la wada leeyahay, taa waa aqbala. Xuduudaheeduna waxaa ti waa SSC Khaatumo intay ka kooban tahay. Magacan intuu sito weeye miya?
Waa SSC Khaatumo intay ka kooban tahay, ha. Sool, Sanaag.
Gobolladan intay ka kooban yihiin landheer hore soo
Ha, SSC Khaatumo Sool, Sanaag, Cayn weeye. Lama wada joogo maamulkii, laakiin dee wada hadal iyo nidaam iyo qorsho iyo balayn iyo baa socda. Kaasna waktigeeda iyo salaad walba waktigeeda la tukadaa, waa la gaari doonaa. Haddii Ilaahay kureeyay beelaha, haddii Ilaahay kureeyay dega, wada hadal baa socda. Waa in la gaadho, waa in laga wada hadlo, waa in laga fekero, waa in laga fiirsado, waa in haddii Ilaahay kureey xitaa wax kale iska daaya, innaga Hartiya iska daaya, kuwan Isaaqaynu xabadda isla dhacno. Dee waa in ama xabad lagu keeno ama xal kale lagu keeno, labadaa midoo weyn lagu keeno, laysi saaraan maayo. Innaga Hartiyana dee wada hadal iyo haddii Ilaahay kureeyahay ma kala maarano, mana kala go'no, mana kala tegano. Halkaasa waynu isku khasbannahay, way isku khasbannahay ilmaadeeryaa. Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Baasha weyn xaqiiqda lagu soo dhawaada. Way isku khasbannahay, difaaciyan baynu isugu khasbannahay, deegaan ahaan baynu isugu khasbannahay, wada dhalashaynu isugu khasbannahay, waa isku khasbannahay. Marka sidii farageel jira hoos baa loo dhaqaaya, sidii aynu cadowgana isaga difaaci lahayn, waxeenana u hagaajsan lahayn, isuguna qanci lahayn, dhinacyadana isaga taagi lahayn, dee falowgeedaan qabanno. Taasuna waa taa. Xuduudaha iyo magacuna dee magaca kaamana lihi, xuduuduhuna waa deegaankaasi haddii Dalkaan wada leenahay.
Landheerada. Intaa waa fahmay. Waxaa u gudubtaa su-aasha saddexaad u gudub. Firdhiye iyo uu yidhi xaggaasaan u guurayaa.
Niyahow.
Magaranaysaa, iyo arrimihiisa.
Niyahow, waa guurana haddaanu madaxweynihii Khaatumo, madaxweynihii mayalka adkaa, geesigii geesigu dhalay, Jinkon Un ninkaan u bixiyey, Jinkon Un, ninkan haddii Ilaahay kuu roya nuclearka caaradda haya.
Jiim jiim. Wallahi saxaabi aan qoslay, billahi taala. Jim Kin Un miyuu ahaa horta?
Ha, Jinkon Un inaadan waa u egyahay Soomaali balaayaro kulcisa weeye cirka ka soo dhacay.
Niyo horta xitaa dharka wuxuu qaataa dharka saf wari way soo egyihiin mogta.
Haa, marka wuu koobiyeeyaa baan siiyo tafasaari gacmagaaba buu qaataa moogta, waana madax weyn yahay oo kana waa madax, waa wax yar oo isu ego, saraawiil waa weyn bay qaataan, waa
Ilaahay baa ku dhaartay, ilaahay baa ku dhaartay, si daacad aan u qoslay maanta buugta.
Anigu beri horaa saa u eego.
Waa guureysaan dagaalkan idinkaa hogaaminaya miyaa Khaatuma lagu gelaya?
Niyow inaadeer gacaliye, hunu hunuyna hadal maaha, imbiriisina wax arag maaha. Meesha dowlad iyo maamul iyo administration baa ka dhisan. Walaalahayo
Maya garaad ii kaadi, maya garaad ii kaadi, adigu waxaa xoogaa
Maya,
Maya,
Wallahi anaa afka qabanaya.
Ceergaabo ma kaaga degnaa meesha nimankan qowqowdooda maahay, warka soo daaya dhe.
Maya.
Qaato waqtigeega nooga baxa.
Administration iyo siyaasad.
Aarko su'aalihiina waxaan u malaya in lagaaga jawaabay sugaysa xuduuddu waa
15-ka.
Inaadeer dayinkaadi afka ay qaban qodha ay xerada xininta inaadeer meesha maamul iyo dowlad baa ka jira. Maamulka iyo dowladda hogaaminaya dagaalka, Hartina ku hogaaminaya, Puntlandna ku hogaaminaya, Harti waqooyina ku hogaaminaya. Hawshaa inaadeer gacaliya kaama lihin, majority inaad u tahay Ceerigaabo. Shanta degmee Ceerigaabo saddex inay gaar kuu leedahay, population inaan lagaaga maarmin, dhaqaale inaan lagaaga maarmin, majority inaad ka tahay, caasimadaadii ay tahay, waa kuu garowsana. Laakiin inaadeer
Suldaan ha dhamaystee, waa ku siinaya.
Dowlad baa meesha ka jirta, dowladdana waynu wada leenahay, waana SSC. Inaadeer dowladda hogaaminaysa, dowladda ku daba fayl, ku daba fayl dowladda inaadeer.
Waa soo dhigtay laandheer laandheer waxaa qaadanaya iskale haddaba aarka iskale siida aarka. Waxaan u hayaa su'aalihii aad doonaysa in lagaaga jawaabay dooda siida.
Waa la socday dooda walaal, waana dhegeysanayay labada odayna, aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi haddaan ka imaado nin horta waxa fiican in xaqiiqada loo dhaadhaco. Su-aashii xuduudda haddaan ku hormaro, dee niyow haddii SSC ay u dhisan tahay Cerigaabow, dee nidaamkii reer waqooyiga haddii aynu iska qaayibnay oo aaminay, anigu dee ma garan karo oo caqliyaddii shalay Somaliland aynu hadda maanta aynu kula dagaalamayno ama reer Sheekh Isxaaq oo ahayd qof aadan kaa talagelin ama ay doodoodu ahayd Ingiriis baana kiin siiyey ahayd, haddii walaalahayo ay wadaan, dee caqliyaddaas waa caqliyad dhinac u raran. Oo waxay noqonaysaa dee SSC in xuduuddeeda uu yidhaahdo waa inta magacu ka kooban yahay. Dee magaalada la yidhaahdo, anigu xaqiiqadan ka hadlaa, waxaan ku doodaana waa waxa xaqiiqada ah. Dee magaalada Baran la yidhaahdo waxaa ka dhisan council baa ka dhisan, dowlad hoosaa ka jirta oo magaalada Warsangeli ugu weyn. Puntland maamul la yidhahdaa ka taliya. Inta Puntland aad gala dagaalkow ii caydo oo ay tiraahdo maamul maaha ee maamulka Kim Jong Un ay igu soo hadal qabato, waa in la raacaa Firdhiye. Dee adeer anigu dee reer reer wuxuu ugu dowladeeyo waa waxaan Ceergaba ugu dagaalamayno. Hadday nimankaasu dadku waa wada Soomaali, waxa laysu yahay intaba waa laysu yahay. Tolnimo iyo siyaasadina waa kala labo. Maamulka marka haddii magaca adigu aad sidaa ku sidato, nin tolkay aad tahay oo sidaa aad magaca ku wadatay oo aad leedahay waa isaga imanaynaa, dee waa dow, laakiin xaq iguma lihid, igumana qancin kartid aniga iyo inta ila fekera inaad tidhahdo ku daba fayla. Kuma daba faylayo waxaanan wax ka dhisan maamul anigu aanan wax ka dhisan. Midda hartinimo oo dee taas waa shukri calaa waajib. Haddii aniga maanta adow i haysto, adiguna waa igu imanaysaa, anna waa kuugu imanaya. Haddii adigu ay ii gashana waa alxamdulilah, haddaan anigu ku galana waa dee waa shukri calaa waajib. Taas waa tolnimada iyo dhiig. Laakiin siyaasadda dee maamul baan wax la leeyahay. Dhalashada adigu aa ila dhalatay, haddii aad leedahay dhalasho igu soo raacday, kanba waa la dhashay. Interest wax la yidhaahdo soo inay jirto maaha. Interestiga marka meel hadda la dhisayo oo aniga xuduudaydii, anigoo gobolladaydii iskaba sheegatay, anigoo mid iyadoo aan igaba talagelin, sida aan wax kula wada yeelan, sida aan wax kula yeelanayana adaa ii sheegaya. Marka laga yimaado taas, nidaamka dagaalkan iyo anigu waa inta badan waa ka gaabsadaa, oo haddii lagu gelayo qabaa'il iyo haddii lagu gelayo waa tala kulley miis saaran taasi. Sida ugu wanaagsan oo caqli adigu aad leedahayna in lagu gelayo u malayn maayo, midaan anigu leeyahay in lagu gelayo u malayn maayo. Laakiin fursadda uun lagu gelaya waa fursad aan guuldarro keenayn.
Waktigii timaadoba, laakiin haddii wax la hadal hayo waxbaa jira. War middan wax jira waxay tahay maamulkaagii su-aalihii xalay aan kaa weydiiyeyna si guud baa uu uga jawaabtay ninka la yidhahdo gala dagaalkow, oo micnihii waa dul martay. Anna waxaan rabaa inaa ii qeexdo su-aalihii marka ahaa. Caawana waxba iigu sii dartay xuduuddiiba, shakigii aan qabay ayaa igu sii xoojisayba, oo waa dir xuduudda magacay ka koobanta. War maamulkii process buu ku jira ima dhihin oo waktigeedii oo laysaga yimaado oo laysla afgarto, laakiin maanta xuduudiisu anigu inta aan aqaan SSC Khaatumo marka la yidhaahdo waa inta Dhulbahanta dego, hadday maamul kuu noqonayso iyo hadday dowlad xoog wey kuu noqonayso. Warsangeli ama Sanaag inta degto maa inteeda kale.
Suldaan, Suldaan, mid kale aan kuu Sheege halka aan kaa dhexgale SSC waxa weeye dee magacii buu sitaa, wuu garaysan yahay nin waana wax waaqica lagama tago. Axmed Madoobe iminka Kismaayo xukuma Jubbaland waxa yidhahdana wuu joogaa. Magaca Jubbaland waa Jubbaland, magaca Puntland waa Puntland, magaca Hirshabelle waa Hirshabelle. Meeshan magaca yaallaa waxaa la yidhahdaa SSC. SSC na markaad saa u eegtoba shaashadda waxaa kuu soo qabanaysaa xuduudaheedu inay yihiin gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn inay yihiin, isma dhaafin karo. Dooda markaa furan waxa weeye uu ninkani qabaa waxa weeye dhulka inta kalena waa gaadhayaa, maamulkiina maamulkaygana waa gaadhsiinaya. Maxaa ka qabtaa macnaha gorgorta miyaa ka shaqaysaa mise intayana jooga waa waa afgobaati, waa wixii Isaaqa ma garanaysa.
Inaadeer waxaan ka qabna Maya, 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 dee inaadeer maya maya Ceergaabo
Annagu inta yadaan leenahay Yada dagaalku waa run buu sheegaa moogta, anu intaasaan ku jeclahay.
Maya. Maya, horta ii sug.
Iida.
Awowe awow Ceergaabo dhegeyse. Eeg, Jubbaland meesha la yidhahdo dee mandate-kii dowladnimada Soomaaliya uu aqoonsatay waa la ogyahay, waana laysla ogolaaday. Lix gobol bay ku bilaabatay, haddaa xasuusato, lix gobol bay ku bilaabatay markii hore. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, wax waliba processay mareen oo waqti bay qaateen. Oo midda kale waxa samaynaysay dowladda dhexaa samaynaysay. SSC Khaatumo way ka bedelan tahay, kacdoon bay ku timi, jamhaday sidataa micnihii waa meesha aan dhowr goor aan halkaa ku celiyey. SSC annagu laba masaloba wax ulama yeelan karno. Gala dagaalku ama tolnimo ama hartinimo ha xoqdo ama warkiisu tolnimo kusoo ururaa. Eeg, tolnimada dhinac dhig, anigu wixii dadku yahay waa la yahay, laakiin laba masalo iskuma qabanayso. Inta magaca aad sidato aad leedahay waa imanayaa sidii maamul goboleed caasimadiisii tegi waayo. Dee deegaanadaas qaabkii kaga maqan yihiin hadda waa naqaanaa, Bu'aale qaabkii ku maqan tahay waa naqaanaa. Feker siyaasi iyo cadow waa kasoo horjeeda dee, laakiin maanta dee wuu iman karaa. Maanta madaxweyne Firdhiye intuu kasoo bilaabo lug meesha la yidhahdo Xingalool buu wuxuu ku tegi karaa Boosaaso, halka kaga geli karaa isagoo aan qof kasoo horjeeda aanu arkin. Maxaa marka lagaga maqan yahay? Dee adeer, labada reer intay isu yimaadeen wax ma wada yeelaan ma iman.
Suldaan, waa ku salaamaya salaanta Safarka iga raalli ahaado.
Maya, inaad soo dhawow, haa, waa ku salaamayna. Inaad de labada reer intay isla yimaadeen wax islama qaadan, dee wax islama qaadan.
Maxaa su-aalaha qabto sii daa haddaba, hal meel iigu soo koob.
Marka aniga haa, su-aalaha anigu aan qabaa marka waxay tahay, warqaabka anigu iyo adigu aan wax kuwa yeelan lahayn ma haysaa? Sidee ku sheegan kartaa magac aniga aadan iga hirgelin? So waxaaga inaad ogolaato horta maaha. Waa su-aasheedii xalay bay awowa tegaysa oo iga jawaabi waayey. Eg, xalay wuxuu yidhi haddaad adigu ii baahnayn kuma baahni. Caawana wuxuu leeyahay xuduudda SSC adigu isu kay waafaji Ceerigaabo. Xuduudda SSC la yidhaahdaay waa inta magacu ka kooban yahay min Ceelaayo min meesha la yidhaahdo Buuhoodle.
Okay, awowe, su'aalaha si aan u weydiino kow, laba, saddex ka dhig.
Eg awow, waa su-aasha waan kuu sheegay, su-aasha waan kuu sheegay. Aniga magacayga Ceergaabo, aniga magaca aan aniga liiga tixgelin oo aniga aanan tala ku lahayn, sidee anigu ku yeelan karaa?
Kow, magacaada iga tixgelin sidaan ku yeelan karaa waa kow, haye.
Qodobkaasba weeye dooduba intaasay daaran tahayba micnaheedu, inta kale waa hadal badi. Sidee marka halkaasaa marka debateku ka furmaya aan wax ku wada yeelanaynaa? Jawaabi karaan hadda odag waa cararaya, odag waa istuuraya, kama jawaabi karo. Dooddu markay sax tahay maaragtay lagama jawaabi karo, way adag tahay.
Waa idin salaamaya dhalinyaro, male maqlayaa?
Ina soo dhawow.
Waa dhowe nimankiina harta, waa idin salaamaya oo nin reer Sheekh Isxaaqa weeye. Dee doodu ma qolka ma reer buu xiran yahay mise de waa kaftan baa ku socda qolka? Intaa kala saara intaan dooda gelin.
Qol kalaa kuu caddayn karaa, annagu kuma caddayn karo. Annagu madashii lagu casuumaan ka mid ahay.
Dee Suldaan, qolku ma qol reero xiran baa mise waa qol lagu kaftamayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaa uu ina weydiiyey ninkaa martida ahi, inaadeer annagaa idiin tashanana marka sidaanu
Sug. Warniyow, ninkaas waa ku siinayaa dooda, waa furayaa, bal horta sug in yar baa baaganaya, ii fadhi.